Runtii maanta waxaa noo soo gabagaboobay shir noogu socday inta maalintii afraad, maanta noo soo dhammaaday. Shirkaasoo oo ahaa kulan ay isugu imaadeen baarlamaanada Bariga Afrika ku midoobay, guddiga cuno dhowrista iyo nafaqada, macnaha food security and nutrition. Waxaan uga hadalnay inta runtii arrimo fara badan oo ah sideen uga qayb qaadan karnaa una jooji karnaa runtii baahiyaha faraha badan ee ka taagan dalkeena. Isniintii uu noo bilowday shirkaaseeti. Kadib waxaan aadnay oo shalay ku beegnayda maalintii cuntada adduunka meel la dhaho Hoima District oo ka tirsan dalkan Uganda, kaasoo ah markaa jawigiisa wixiisa fiirisid u eg Jowhar runtii, oo aad kasoo xasuusanaysid dalkeena, aad kusoo arkaysid caramadowga dhirta waxa dhan. Wax soo saarka kasoo baxa magaaladaas waxay deeqsiisaa ay ku filan tahay dalka oo dhan Uganda inta ugu badan, waxayna u dhoofisaa xataa dalalka dariska le sida South Sudan oo kaleete, waxay u dhoofiyaan raashin fara badan. Waxaan soo aragnay runtii wax soo saar fara badan oo ay leedahay dalka deegaankaaseti, districtkaas ama magaaladaas uu leeyahay. Annagana aan qabno runtii waxyaabaha qaarkood sida mooska, babaayga, cambaha, galleyda, masagada, digirta iyo maaragtay cassava ama moxoga geedka la dhaho, kaasoo ku filan dadkeen oo dhan haddii aan si fiican u soo saarno oo aan si fiican aan ugaga faa'iidaysano una kaydsano waqtiga uu roobka maaragtay uusan jirin oo roob la'aanta ay jirta, aan u kaydsan karno una samaysan karno. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan ula heli lahaynay nidaam aan ku maarayn lahaynay runtii gaajada faraha badan ee Bariga Afrika adduunka dhan haysata hadda, khaasatanna Bariga Afrika aada ugu badan yahay markii Soomaaliya loo fiiriyana aan ugu sii darannahay. Sideen uga faa'iidaysan karnaa? Sideen ula dagaalami karnaa inaan cirib tirna gaajadaaseti? Sideen u kaydsan karnaa raashinkeenna? Sidee loo xaqiijin karaa in qof kasta oo Soomaaliyeed uu heli karo wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu cuno, wuxuu cabo si uu heli karaa? Taasaa loo baahan yahay. Markii aan hadda kusoo laabana baarlamaankana, waxaan kala shaqey doonaa runtii guddigeena beeraha ee baarlamaanka iyo wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga ku shaqada leh arrimahaneeti, sidii loo cirib tiri lahaa gaajada, sidaa u kaydin lahayn. Sidaa la socotaanba, waxaa aragnaa runtii roobabka marka uu do-o inaa biyo badan aan beerdareyno, biyahaas badanna ay ku daataan badda, ay ku shubaan. Kadib biyahaas 2 bil kadib markuu roobka qalalana aan u dhimana haraad oo xoolaheenna biyo loo dhaamiyo. Iyada laftirkeeda waxaa ka mid ahaa biyahan khasaaraya ee aanan ka faa'iidaysan karin, sidee looga faa'iidaysan karaa? Iyadana wasaaradda biyaha arrintaa shaqada ku leh. Taasaan kasoo wada hadalnay, taasaana rabnaa kalfadhiga soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan la imaano hab raac midaynaya, kaydinayana biyaheenna, ilaalinaya deegaankeenna, kordhinayana wax soo saarka dalka.